Dhagarta saaxiroolaha waxaa ka mid ah qof xaasid eh markuu saaxiroolo u tago, rabana in adiga lagu sixro. Saaxiroolaha su'aaluhu weydiinaya waxay tahay: qofkaas magaciisa ma taqaanaa laleeyahay. Haa, saddexdiis magac waa aqaanaa, magaca hooyadiisa aan aqaanaa. Saaxiroolaha markaas wuxuu sameynaa magacyadii iyo wixii uu qaadanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, intaas intaasaan ku shaqeeyaa, lacagtaan isii. Lacagtii iyo wixii marka la siiyo, saaxiroolaha wuxuu codsanaa marka haddana in qofkan adiga oo xaasidka eh sixirka in loo dhiibi karo, oo wuxuu leeyahay saaxiroolaha, haddaan kuu dhiibo waxyaalo yacni oo sixir ka samaysan, ma u gey kartaa? Hadiid ahaan ma u gey kartaa? Ama cuntada ma ugu dari kartaa? Ama cabitaanka ma ugu dari kartaa? Ama guriga ma ugu rushee kartaa? Oo albaabada guriga ama dhinacyada albaabka guriga adiga ma samey kartaa? Qofkan hadduu samey karo, sixirka saasoo ku dhacay. Hadduusan samey karin, ay ku adag tahay in xaafadaas lagu arkana oo qofkaas shakinayo oo isleeyahay yaa lagu fahmin, wuxuu leeyahay, aniga waxaas ma samey karo, naagtaas ama ninkaas uma tegi karo. Sida aad samey karta adiga waay. Saaxiroolaha marka wuxuu u baahnahaa, marka wuxuu u baahan yahay waxyaalo adiga aa isticmaashay oo kale uu u baahan yahay, shanlada oo kale, dharka oo kale, okiyaalaha, wax adiga aa isticmaashay ama faraanti, wax adiga aa isticmaashay ama tintaada ama cijadaada in la helo u baahan yahay. Siduu ku helaa marka? Siduu ku helaa? Wuxuu u baahan yahay wax asiga waxaas usoo qaado, dad ama usoo qaado ama jini usoo qaado waxaas. Marka saaxiroolaha laga soo tago, adiga xaggaaga la soo aada. Marka adiga haddaad tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, saaxiroolaha jimana soo diraa oo soo xadaan waxyaalaha agtaada yaala ama sixirka saaxiroolaha agtiisa yaala ay qaadaan ee adiga gurigaaga ku rusheeyaan ama cuntada kugu daraan ama cabitaanka kugu daraan ay naqi kartaa. Haddii adiga ay Ilaahay ku xiran tahay oo aad kaal akhrisatay, jinka wax ma kugu dari karo, laakiin wuxuu samayn karaa dharkaaga ama wixii markaas qaad la dhaho gurigaaga imaana waa qaadi karayaa. Laakiinse haddii adiga aad isxijaabtay, gurigaagana aad xijaabtay, shayaadiinta ma soo istaagi karaan, mishinkii loo soo diray ma fuli karaan, way naqanayaan. Waxay leeyihiin, anaga meeshaas ma geli karno, shaqadaana hadda ma qaban karno. Marka saaxiroolaha muxuu sameynaa? Marka wuxuu sameynaa oo ku kaadina, oo ku sugaa. Marka maanta waa isxijaabtay, gurigaaga waa xijaabtay, waa ku sugaa. Marka beriyaa la gaaray, sidoo kale waa jaaniskii la fiirinaa, jinka waa lasoo diraa, adi adkaartii akhrisanaysaa, gurigana waa xijaabeysaa. Waxaa kusoo xiga marka maalmo badan waa ku sugaya saaxiroolaha, waa kula yaabaa. Dadka qaarkood waxaa la isku dayaa in la sixro, muddo waxay qaadataa 3 sano, 4 sano, 5 sano. Waa markuu saaxiroolaha cadaawad xun kuu qabo adiga, rabana inuu ku sixro, dhowr sano ku qaadaya, mar walba inuu isku dayo rabaa, mar walba wuxuu leeyahay kiyaha lasoo fiirsho. Marka waxaa fiican mar walba inaa adiga Ilaahay ku xiran tahay, Suuratulbaqarana aad akhrisato, haddaadan aqoonin guriga aad ka shido. Waxaana aad u fiican in markaad shidayso aad dhegaysato, aa ixtiraamto Qur-aanka. Haddaa awoodi karin oo hoolo kuu furan yahay, markaad seexa rabto codka iska gaabso, cod macaan oo adiga aad jeceshahay, culummada shiiqa aad jeceshahay codkiisa geyso, ku raaxayso, seexo, ku seexo. Subaxdii iyo galabtina adkaar sabax akhriso. Wax kasta haddii la sameeyo, saaxiroolaha ma ku sixri karo. Laakiin waxaa daran qof adiga kuu dhow oo markaas waxaa daran wixii asiga keeno, insigaa daran, insiga aa daran. Insiga hadduu awood u leeyahay inuu adiga gurigaaga soo geli karo oo aadan ka shakinaynin, waxa waaye waa kuu sameynaa. Waxaa kaloo jirto, adiga haddaa isxijaabtay guriga laakiin aadan xijaabin, jinka waa imaanaa guriga. Qaab walba ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa bini aadanka iyo bisadaha xiriir wanaagsana ka dhexeeyo zamano hore ilaa hadda. Sidaas darteeda, si aan looga shakinin, jinka wuxuu iska soo dhigaa ama wuxuu soo adeegsanaa bisad adiga mar walba aa wax sii jirtay oo soo isticmaala marka oo soo galaa. Marka wuxuu raadinaa jaanisyo oo adiga kaa bannaan. Waxaa fiican adkaar sabaax iyo masaa markaa akhrisanayso, Gurigan aad xijaabto, hal aayatul kursi aa guriga dhan ku xijaabi kartaa. Maxaad leedahay bis? Guriga markaad aa rabta inaad wada xijaabto iyo naftaada, waxaad leedahay: Ilaahayow, nafteeda iyo maalkayga iyo gurigayga iyo caruurteeda iyo walaalahayga waxaan isku xijaabnay, aan ku xijaabay.
Sixirka geerida. Sixirka geerida waxaa laga wadaa waa sixir la doonayo ruuxa in lagu dilo, weliba oo u dhinto si tartiib tartiib ah. Kaasaa waxaa la dhahaa sixrul mowt ama sixirka geerida. Calaamado lagu gartaa jiro qofka. Calaamadahaas haddaad isku aragto, waad iska quraan saari kartaa, waad iska cilaaji kartaa, waana iska gaari kartaa. Hase ahaatee, marka hore waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo, qofka hadduu xanuuno oo la soo dirsoomo, waa inaa marka ugu horeyso qofka inuu isbitaal tagaa. Marka hore waa inaad dhakhtar la kulantaa, caafimaadkaaga waa inaad ka warhaysaa marka hore. Dhakhaatiirta hadday ka caajisaan oo ay wax kaa qabo waayaan, qur'aan waa inaad isa saartaa, weliba qur'aan oo cilaaj ee qof yaqaano, si fiican u yaqaano inuu ku cilaajiyo waa muhiim. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, calaamadda ugu horeysa waxay tahay xanuuno joogto ah oo aan sabab caafimaad aan ku jirin. Isbitaal haddaad tagto waa caafimaad qabtaa. Waa xanuuno joogto ah, gaar ahaan weliba madax xanuun joogto ama calool xanuun joogto ah. Waa madax xanuun joogto ah ama calool xanuun joogto ah oo sabab caafimaad aysan ku jirin. Sabab caafimaad haddaad isbitaal tagto waad caafimaad qabtaa, laakiin adi ahaan waa xanuunsan tahay. Waa calaamadda koowaad waaye. Calaamadda labaad, riyooyin xunxun. Qofka mar walba wuxuu ku riyoonaa meed, asoo qabuuro taagan, asoo la aasaayo, iyadoo qof la dilaayo, waxaasoo ku riyoonaa. Waa riyooyin xunxun oo ku riyoonaa qofka. Calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waxay tahay qofka niyadjab ah ku imaanayo. Niyad jab, waa niyadjabaa qofka. Weliba wuxuu raboonaa qofka, xanaaq joogtona waa leeyahay. Qofka wuxuu rabaanaa oo raboonaa oo jeclaysanaa inuu nafta iska qaadabo, inuu kow iska siiyo jeclaanaa. Calaamadda afaraad, qofkan meelaha cidlada waaba ka baqaabo. Cidlo haddii dhibaato jirin, xataa dhibaato hadday jirin, cidlada, mugdiga, waxaasoo dhan waa ka baqaa qofka. Calaamadan shanaad, qofka sidiisaba oo indhihiisa madoowaada koraayo, wejigiisa isbedelayo qofkan, miisaankiisa aa hoos u dhacayo. Miisaanka hoos u dhacayane sabab caafimaad lama xiriirto, sabab la'aan si lama filaan ee qofka miisaankiisa dhacayaba. Qofka wuxuu isku arkaa calaamadan xasuus la'aan, wax walba waa hilmaamaa, wax walba weliba si lama filaan ah oo uu hilmaamaa wax walbo. Calaamadda ugu dambeyso, qofkan wuxuu la imaanaa inuu cibaadada naco, salaada, cibaadadoo dhan, salaada, ducada, wax walba waa nacaa, waa dhibsanaa. Calaamadahan haddaad isku aragto, saan kuu soo sheegay, waa marka hore waa inaad isbitaal tagtaa oo caafimaadkaaga isa soo jeekintaa. Haddii dhakhaatiirta kaa caajiseen oo calaamadahan isku aragtana, iyagana ay ku dhahayaan wax aad qabto ma lahan, walaal, waad nala soo xiriiri kartaa. Lambarkayga profilkoo saaran yahay. Si wanaagsan aan ugu cilaajinaa idanka Ilaahay. Shardigana waxay tahay marka hore waa inaad adiga markaad noo imaanayso si niyad leh aad ugu imaadaa oo qur-aanka aad niyeysataa.
Gurigan inuu sixran yahay, calaamadahan hadda aan kusoo sheegayo haddaad ku aragto, waa xaqiiq, gurigan waa sixran yahay. Guriga markuu sixran yahay oo weliba ay jiman ay ku nool yihiin, waxaa kaloo dareemaysaa shanqaro aad u fara badan xilliga dadka dhan ee shanqartooda ay joojiyaan. Waxaa kaloo maqlaysaa cod aad taqaano. Codkaas markaad qofkii aad taqaanaa soo raadiso, waxaa laga yaabaaba qofkaas inuu jiifo ama guriga ooba ka maqan yahabo. Sidoo kale ilmaha habeenkii waa lasoo kacshaa, ilmaha waa laistusiyaa. Ilmaha mamaray kusoo dacwoonayaan, waxay ku leeyihiin: "Aabbo, dhibkaanaa jiro, hooyo, dhibkaana arka, waxaana arkaa, qofaa arkaa, waxaan arkaa," ee ilmaha ku dhahayaan. Nalalka inay halaabayaan mar walba, weliba waa nalal mar walba la badbedelayo, cilad aysan jirin. Haddaad aragto, waa sixran yahay gurigan. Waxaa lagu yaqaanaa gurigan in la sixray oo masxuur yahay. Yar iyo weyn misqadarinayaan, waa isdagaalayaan. Hooyada kasoo bilaab, aabaha kasoo bilaab, ilaa iyo hoos, ilmaha kan u yar waa la isdilaa. Mideeda kale, hadduu gurigan waxaa ku ogaataa inuu masxuur yahay, dadka degan waxaad u malaysaa qaxooti inay yihiin. Waxaad arkaysaa in dharkooda iyo wax walba inay isdhex yaalaan. Si kasta hadday u hagaajiyaan.
Ma hagaagsamaa, sidooda camal ay naqanayaan. Gurigan haddaad ku aragto xasharaad aan dhammaad lahaynbo oo si kasta haddii loo buufiyo ay imaanayaan mar walbo, sidoo kale waaye gurigan waa guri masxuur ah. Gurigan inuu masxuur yahay waxaa kaloo ku ogaanaysaa baraka ma lahan gurigan. Wax kasta, biil kasta haddii ay qaataan way ka baahan yihiin. Gurigan inuu masxuur yahay waxaa ka dareemaysaa dadka ku nool cariiri iyo diiqad ay dareemaan. Markay banaanka u baxaanna way nafisaan. Intaasoo calaama haddaad gurigan ku aragto, waa beyt masxuur. Waa inaad iska quraan saartaan guriga, qur'aankana ku raatibtaan Albaqara. Insha Allah, idinka Ilaahay waxaasoo dhan Ilaahay waa inaga dulqaadaa. Ruuxa isha ay asiibtay calaamadahana laga raadiyo bas. Qofkan madax xanuun wuxuu leeyahay oo joogto ah, waa madax xanuun joogto, daawo walba hadduu isticmaalo aysan wax u taraynin. Waxaa kaloo jirto qofkan walwal iyo walbahaar oo joogta hayso. Wuxuu ka baqaayo iyo wuxuu ka walwalaayo ma yaqaano, waa iska walwalaa qofkan, walbahaar iyo walwal. Qofkan wuxuu leeyahay dhidid aad u fara badan, dhidid aad u fara badan, hur aa ku furan jismigiisa, hur aa ku furan, kulayl. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka inuu la xasday oo la ilaystay, muraad walboo leeyahay ma gaarayo, horumar walboo rabo inuu isku dayo, mar walboo dadaalo caqabad kala imaanayso, baraka la'aanaa ku dhacayso qofkan, barakada dhanaa ka zuulayso. Waa qof la ilaystay oo la xasday, horumar ma sameynayo, wax kasto hadduu sameeyo ma u toosaysabo. Ruuxan la xasday calaamado badanaa lagu gartaa. Calaamadaha ugu waaweyn waxay tahay inta hadda aan soo sheegay. Intaan hadda aan soo sheegay haddaad ku sifaysan tahay, walaal, iska qur'aan saar, qur'aanka akhriso, mucaawadateenka aad u badi, qur'aanka mucaawadateenka haddaad taqaano aad u akhriso, idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof la xasdayaa tahay, waa lagu ilaystay. Ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay ama Xasan iyo Xuseen oo u ducey jiray ku ducayso, idinka Ilaahay subxaana wa tacaala waad ka caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.